Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa saacado yar gudahood markii ciidanka Israa'iil ay isaga baxeen magaalada Gaza, hay-adaha wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Gaza ama dowladda Falastiiniyiinta waxay bilaabeen inay ku faafaan xaafadaha magaalada Gaza si loo xaqiijiyo amniga, sidoo kalena loo bilaabo howlaha ay u baahayiin dadka shacabka ah, sida dib u soo celinta noloshii caadiga ahayd iyo adeegyada aasaasiga. Maanta oo Sabti ah, ciidamada amniga ayaa waxa ay gaareen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza, iyaga oo sida muuqata lagu arkayay ciidanka wadooyinka waaweyn iyo suuqyada caanka ah. Sidoo kale sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhiga ayaa muujinaya ciidankan oo durba lagu soo daadiyay magaalada Gaza, iyagoo dadka soo dhoweynaya, gawaarida joojinaya, weydiinaya halkay ka yimaadaan iyo halkay u socdaan, iyagoo qoryahooda ku hubaysanna wadooyinka iyo suuqyada muhiimka ayaa lagu daadiyey si amniga ay u xaqiijiyaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Gaza ayaa wakaaladda wararka ee Anadol waxay u sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidankaasi loogu daadiyey qeybo badan oo magaalada Gaza ka mid ah, si loo dareemo in dadka reer Falastiin ay ku jiraan xaalad nabadgelyo ah oo aysan jirin cid ka sarreysa sharciga. Tani waxay ka dhigan tahay durba in magaaladaasi lagu arkaya markaa ciidamadii amniga ee xoogaga iska caabinta ka tirsanaa, si gaar ahaaneed qaybta hoos tagta wasaaradda arrimaha gudaha. Mas-uuliyiinta wasaaraddu waxaa kaloo ay sheegeen maalintii shalay inay dib ay u bilaabeen qaar ka mid ah adeegyadii aasaasiga ahaa oo dadka shacabka ay u baahnaayeen, sida in la xakameeyo wax kasta oo fowdo ah, lana soo celiyo nidaamkii hore ee ka jira magaalada Gaza ka hor intuusan dagaalka bilaaban. Wasaaraddu waxay shacabka ugu baaqday inay ilaaliyaan hantida guud iyo tan sida gaarka loo leeyahay, lagana fogaado waxyaabaha khatarta ku ah nolosha aadanaha, islamarkaana isla shaqeeyaan lana shaqeeyaan ciidanka booliiska iyo qeybaha kale ee hay-adaha amniga ee ku sugan gudaha magaalada Gaza. 24kii saaci lasoo dhaafay, wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Gaza waxay sheegtay inay qabteen dhowr howl, ilaa iyo 5000 oo howlood ama adeegyo oo ay ka mid yihiin adeegyada gargaarka degdega, si dadka shacabka ah loo gaarsiiyey waxyaabaha ay u baahan yihiin. Wasaaraddu waxay sheegtay 1200 oo adeeg oo caafimaad iyo daaweyn ah inay ka sameeyeen magaalada Gaza, 850 howlood oo badbaadin iyo gargaar degdeg ah, 900 oo howl oo ay fuliyeen dowladaha hoose iyo shirkadaha korontada iyo biyaha. Sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha waxay sheegeen in ay sameeyeen ilaa iyo 700 oo howl oo gargaar bini'aadanimo ah oo ay ku jiraan qaybinta raashiinka iyo agabka hoyga, 650 howl oo bulshada lagu qabtay xarumaha barakacayaasha ah, iyo in ka badan 700 oo xiriir oo ah howlaha maaraynta, taageerada iyo warbaahinta, sida lagu sheegay qoraalkan oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Dowladda hoose ayaa waxay sidoo kale ay sheegtay in shaqaaluhu weli ay wadaan howlahooda, inkastoo ku dhowaad 8000 oo ka mid ah shaqaalahaasi lagu dilay dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Gaza. Afhayeen u hadlay maamulka degmada Gaza ayaa intaas waxa uu ku daray inay ka shaqaynayaan furitaanka qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn, saacadihii ugu dambeeyeen ay qaar ka mid ah wadooyinka ay fureen, mudnaanta koowaadna la siiyey biyo gaarsiinta dadka, ururinta qashinka iyo hagaajinta nidaamyada bulaacadaha si magaalada looga dhigo durbo si ay u noqoto magaalo aada u wanaagsan. Gudoomiyaha degmada Gaza ee maamulka xoogaga iskacaabinta Yaxya Al Saraaj waxaa kaloo uu sheegay in mudnaanta ugu weyn ay tahay diyaarinta magaalada si loogu soo dhoweeyo dadkii ka barakacay ee ka imaanaya dhanka koonfurta, isagoo tilmaamay in agabkii adeegyada lagama maarmaanka ahaa gebi ahaan uu yaraaday, balse ay socdaan wadahadallo ay la leeyihiin hay-ado kala duwan si qalabkaasi loo helo lana taageero hay-adaha dowladda, islamarkaana la helo qalabka lagama maarmaanka ah. Marka wadooyinka waxaa lagu arkayay ciidan aada u tiro badan, kuwaas oo durba aad dareemayso inay nidaamsan yihiin si loo diyaariyey. Qaarkood wejiga ayaa u xirnaa, kuwo kalena caadi ayay ahaayeen wayna u furnaayeen, waxayna u badnaayeen ciidanka booliiska. Dhinaca kale, sida telefishinka Alcarabiya uu baahiyey, Antony Witkoff, ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, ayaa gaaray marinka Gaza, isagoo la arkaya sawiro laga soo qaaday xilli xitaa wejiyadoodii la qariyay qaar ka mid ah saraakiishii la socotay. Marka su-aal baa ka timid oo waxaa la yidhi, waa maxay sababta loo qarinayo askariga booliiska ama ciidamada Israa'iil ka tirsan? Ma waxay ahaayeen dad Amerikaan ah laakiin calaamadii Israa'iil watay, mise waxay ahaayeen shakhsiyaad kale oo muhiim ah oo sirdoonka ka tirsan? Waa la isweydiiyey su-aasha sababta qaar ka mid ah dadkii la socday Antony Witkoff wejigooda loo qariyey.
Laakiin waxaan u soconna waxay tahay in isaga iyo sargaalka ciidanka Maraykanka ee CENTCOM, ninka Brad Cooper lagu magacaabo, ay gaareen magaalada Gaza. Ujeedaduna waxay ahayd inay xaqiijiyaan in ciidamada Israa'iil ay kasoo baxeen halkii la doonayay oo ay tageen xariiqintii cagaarnayd si isdhaafsiga maxaabiista durbaba loo gudagalo. Macluumaadka waxaa intaasi ku darayaan inuu halkaasi saraakiil ciidamada ka tirsan uu kula kulmay, uuna u sheegay in looga baahan yahay inay tagaan halka ka dambeysa xariiqinta yelowga ama jaallaha ah si durbaba maxaabiista gacanta loogu soo geliyo. Isaga ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Gaza. Faahfaahin dheeraada ma uusan bixin, laakiin waxa uu sheegay ujeedadu inay tahay inay kormeeraan sida loo dhaqangelinayo qorshaha wejiga koowaad ee heshiiska madaxweyne Trump uu kasoo shaqeeyey. Marka waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaana kugula wadaagaya insha Allah. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Mr Trump wuxuu ammaan kala duldhacay hogaamiyaasha xogaga iska caabinta. Wuxuu yidhi waa hogaamiyaal aad u wanaagsan, aad u caqli badan, intii lagu guda jiray heshiiskana wax badan ogolaaday. Kadib markii la gaaray heshiiska ay la galeen Israa'iil oo isdhaafsiga maxaabiista ayuu ammaantan jeediyey xilli la filayo inuu isagana socdaal uu ku tago Bariga Dhexe. Sidoo kale wuxuu sheegay isagoo warbaahinta la hadlayey in xogaga iska caabinta Xamaas uu siiyey damaanadda ah in Israa'iil aysan dib u bilaabi doonin duqaynta iyo dagaalka marka ay maxaabiistooda ay la wareegaan. Wuxuu yidhi anigaa damaanad qaaday, kuna wargeliyey xogaga iska caabinta. Waxaan kula hadlay buu yidhi cod aad u adag, meel adag ayaana ka taagannahay in dagaalka dib loogu laabto. Xamaas waa dad aad u xoog badan, caqli badan, wadaxaajoodkuna ku fiican buu yidhi. Waxaa intaasuu ku daray in xogaga iska caabinta ay haystaan fursado badan, haddii si fiican ay uga faa'iidaystaanna guul weyn ayay gaari karaan. Hogaamiyaasha xogaga iska caabinta waxay ogaayeen buu yidhi in dagaalka haddii uu sii socdo ay ahaan lahayd aargoosi aad u ba'an oo aan la qaadan karin, burbur aad u ballaaranna uu imaan lahaa. Taasina ma ahan buu yidhi waxay doonayeen, cidinama doonayso marxaladda noocaasi oo kale ah. Waxaa intaasuu ku daray xogaga iska caabinta inay doonayaan inay hore ugu sii socdaan heshiiska, isagoo ku adkaystay inuu aaminsan yahay in heshiiskan uu sii jiri doono, maxaa yeelay labada dhinacba wuxuu yidhi way daaleen. Waxaa intaasuu ku daray madaxweyne Trump in dib u dhiska magaalada Gaza ka dhacaya uu helayo taageero aad u ballaaran oo ka timaada dalal hodan ah oo gobolka ku yaala, balse magacuma uusan xusin, taasoo ka dhigan dalalka Khaliijka inay bixinayaan dhaqaalaha ugu badan ee guud ahaan dib u dhiska magaalada Gaza. Maalin ka hor waxa uu madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay in Israa'iil iyo Xamaas ay gaareen heshiis. Wejiga koowaad ee marxaladda heshiiskana la dhaqangeliyey maalintii shalay. 4 maalmood oo wadahadallo dadban ahaa oo ka socda magaalada Sharmasheekh kadib ayaa heshiiskaasi la gaaray. Markaad eegta marka ammaanta madaxweyne Trump iyo hadallada kale ee ku dhex jira aad mooddo inay fariimo dirayaan, maxaa kaaga baxay adiga? Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay dhalinyaro Falastiiniyiin ay maanta oo Sabti ay ku dhaawaceen koonfurta magaalada Khaliil, iyadoo isla waqtigaasina ay kooxo Israa'iil halkaas ay ku deegaamisay waa dhanka daanta galbeede ay weerar ku qaadeen beeraley Falastiiniyiin ah xilli ay ku howlanaayeen goosashada geedka zaytuunka ah oo ka baxay beero waaweyn oo ku yaala dhanka daanta galbeed. Dadka deegaanka waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil ee gumaysta ay galeen tuulada lagu magacaabo Altabaaqa, waxay dhacdaa koonfurta daanta galbeed. Waxaa halkaasi ku noolaa dhalinyaro aad u tiro badan oo Falastiiniyiin ah. Rasaas ayaa lagu waramayaa inay ku fureen. Taasi waxay keentay mid ka mid ah dhalinyarada dhaawac culus inuu soo gaaro. Waxaa loo qaaday mid ka mid ah xarumaha caafimaadka. Markii dambe oo ciidamada halkaas ay gaareen, waxaa lagu waramayaa dadkii Israa'iil deegaanadaas ay geysay inay bilaabeen iyagana inay weeraraan goobo ay ku sugnaayeen dhalinyaro aad u badan. Dhinaca kale, degmada Tufaax oo dhacda galbeedka deegaanka Khaliil, ciidamada gumeysta ayaa lagu waramayaa inay gacanta ku dhigeen sawir qaade gabar ahayd oo lagu magacaabo Israa Ashraf Khameysa, kadib markii guriga qoyskeeda ay u daateen oo isku dayeen inay baaritaan ay ku sameeyaan. Sidoo kale waxay galeen tuulada Bani Naciim, waxayna dhacdaa dhanka bari ee xaafadda Khaliil ama deegaanka Khaliil ee daanta galbeed, halkaasoo dad badan oo rayida ay ka xireen oo haweeneydan ay ku jirtay. Waxaana la sheegay halkaasi inay guryo badan ay ku burburiyeen. Waqooyiga daanta galbeed, ciidamada Israa'iil ayaa horey u weeraray xerada Balata. Xeradan oo dhacda bariga magaalada Nablus waxa ay galeen guryo badan, waxay burburiyeen gawaari, sunta dadka ka ilmeysiisa ay dadkii isu soo baxay ay ku fureen, islamarkaana waxay derbiyada ku dhejiyeen warqadahan jabaada ah. Marna ciidankii ayay weerar kala kulmayaan dadka deegaanka, marna dadkii deegaameynta lagu sameeyey. Dhinaca kalena, dowladda Masar mas-uuliyiin ka tirsan ayaa waxay ka hadleen arrinta ku saabsan furitaanka marinka Rafax.
Sida telefishinka Alcarabiya uu baahiyey, heshiis ayaa laga gaaray in laba meel laga furo marinka Rafax si gargaarka loo gaarsiiyo dadka shacabka ah. Maalinta biri oo Axad ayaa qorshuhu yahay marinka Rafax in dib loo furo, waxaana mas-uuliyiinta dowladda Masar laga soo xigtay inay yidhaahdeen labada daraf ee laga soo galo marinka Rafax ee laga baxaba waa la furi doonaa ilaa maalinta Talaadada ee soo socota, waxaana loo ogolaan doonaa in gargaarka halkaasi laga gudbiyo lana geeyo gudaha magaalada Gaza. Waxaa arrintani kusoo beegmaysa xilli muddo dheer marinkan gebi ahaanba uu xirnaa oo aanan loo ogolaanin gargaarkii halkaasi yaalay in la geliyo gudaha magaalada Gaza. Steve Witkoff, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, ayaa maanta kormeeray qeybo ka mid ah magaalada Gaza, gaar ahaan halkay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil. Dhinaca kalena, boqolaal kun oo shacab Falastiiniyiin ayaa mar kale la arkayaa iyagoo dib ugu laabanaya guryihii ay deganaayeen oo magaalada Gaza ku yaala. Si gaar ahaaneed wadada Rashiid iyo Saalaxudiin ayay si weyn u isticmaalayaan qoysaska soo laabanaya iyagoo lugeynaya, caruurtoodii wata, sidoo kalena ashyaa yar ama waxyaabo yar oo ay markii horeba la barakici karayeen oo marba meel ay u qaadanayeen dhabarka ku sita. Qaarkood waxay awoodi waayeen inay yacni gurigahoodii dib ugu laabtaan oo ay aqoonsadaan, maadaama gebi ahaanba la burburiyey. Koonfurta magaalada Gaza ayaa dadka ugu badan ay kasoo laabanayaan, waxaanay tegayaan bartamaha magaalada, iyadoo ciidamada Israa'iil weli ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah magaalada Gaza, laakiin halkii ay ka baxeen oo bartamaha magaalada Gaza iyo Khan Yunis qaybo ka mid ah ayay dadkii dib ugu laabanayaan. Duqa xaafadda Khan Yunis waxa uu sheegay 80% in dhammaan dhismayaashii deegaankan la burburiyey, 450 tan oo yacni burbur ahna dhulka uu yaallo marka la eego sida loo burburiyo guud ahaan xaafadaha Khan Yunis ee koonfurta magaalada Gaza, taasi oo ka dhigan marka in la burburiyey 75% guud ahaan magaalada Gaza, waxaana halkaana isku bedeshay goob yacni wasaq aad u tiro badan ay taalla marka la eego burburka. Israa'iil ayaa si weyn u baabi'isay qeybo badan oo ka mid ah dhismayaashii ku yaalla koonfurta iyo bartamaha magaalada Gaza. Aragtidaada nala wadaag, waan arki doonaa insha Allah waxyaabaha kasoo kordha, waana kula wadaagi doonaa.